Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waan salaamayaa warbaahinta TV-ga qaranka, TV-ga MTV iyo waaxda maxay ahayday communicationka ee wasaaradda. Waa runtahay, waxaan ku maqnay weygiina dhaafay, waxaanu safar shaqo ku tagnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Safarka iyagaasi safar shaqo unbuu ahaa. Ujeedada safarku waxay ahayd uun dardargelinta mashaariicdii ay wadeen World Banku oo muddooyinkii u dambeysay ee sanadkii u dambeeyey gaabis ku jiray. Runtii mashruucu wuxuu soo socday 2 sano soo socday. Labadaas sano ee naga horreeyey uu soo socday mashruucu gaabis buu ku jiray, walaac badan baa jiray. Marka bishii u dambeysay shaqo badan aanu ka qabanay ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaale ahaan ka shaqeynaya mashruuca ah. Waxaanu halkaa u tagnay mishankii dib u eegis lagu sameynayey qorshayaashii 6dii bilood ee hore dhaafay, action pointskii lakala qaatay. Annagu ka wasaarad ahaan halkaa markaa waxaanu u tagnay tiimkii anigu aan hogaaminayay inaanu dardar gelino mashruucaas oo qeyb ka mid ihi ay noogu jirto inaanu 100-ka cisho aanu xaqiijino inay ummadda ay gaadho war la hubo oo ah in wax laga qabanayo meelaha aanu taaban doonno haddii la idhaahdo. Kulankaasi wuxuu noogu soo dhammaaday guul labada dhinacba ah. Waxaanu kulamo ballaadhan aanu la yeelnay qoladayada farsamadu ee technicalku. Waxay la kulmeen shaqaalaha mashruucaas ee World Banka oo qeybta iyaguna technical teamka ah, ka TTL ka la technical team leader ka mashruuca iyo shaqaalaha kale. Muddo badan oo saacado badan qaatay bay halkaa waxa weeye mashruuca ay review ku sameynayeen waxyaabihii qabsoomay, caqabadaha hortaagan iyo sida loo xalinayo. Annagu waxaan anigu gaar ahaan ka wasiir ahaan waxaan kulamo gaara la yeeshay tiimka farsamada oonu isla garanay wixii dhankayaga ah inaan anagu dhammaystirno, wixii annaga nagu xidhan waananu dhammaynay intaanu halkaa joognay wax badan oo nagu xidhnaa. Iyagana waxaanu isla garanay iyaguna xagga wixii xaggooga ku xidhan iyaguna inay dhammaystiraan, dedejiyaanna. Waxyaabaha halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa mashruucu afar qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay oy laba ugu muhiimsan yihiin. Ka koobaadi waxa weeye wax ka qabashada korontada Hargeysa oo runtii iyadu gogol xaad u ah mashruuc weyn oo isku xidhka Etoobiya iyo Somaliland ee korontada gogol xaad u ah. Kaa waanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa ee loo abuuri lahaa jawi uu mashruucaasi kusoo galo wadanka. Qodobka ka labaadna wuxuu ahaa dardargelinta componentiga labaad oo ah Berbere iyo Borama. Borama oo Berbere oo ahayd waxa weeye meelaha aada leerkooga looga cabanayay muddooyinkii u dambeysay. Madaxweynuhuna xilligii uu ololaha ku jiray uu ballanqaad halkaa ka sameeyey in dadka reer Berbera ay heli doonaan koronto jaban. Mashruucani wuxuu ugu deeqayaa Berbera waxa weeye waa 20 milyan oo la doonayo Berbera korontadeedu in ay qiimaheega hoos loo dhigo. Runtii World Banku lacagta wuxuu siiyey dowladda, dowladdana uga mas-uula, dowladduna shacabkay mas-uul uga tahay inay mashruucaasi u gaadho gacantooda. Shirkadaheena korontaduna waxay gacanta ku hayaan korontadii magaalooyinkeena waaweyn. Iyaga waxaa loogu mashruuca loogu support garaynaya waa inuu mashruucaasi gaadho gacanta dadweynaha oo ah in qiimaha laga jabiyo, qiimaha laga jabiyo. Waxaanu isla garanay mashruucaasi inuu dhowaan ugu badnaan 2 wiig gudaheed inuu hawada inaga galo oo la xaysiiyo. Dabadeetana intii halkan aanu joognay bishii waxaanu qiimeyn ku sameynay baahida korontada ee magaalada Berbera ka jirta, waana lasoo eegay baahideeda. Insha Allahu tacaala mashruucaasina wuxuu ka jawaabi doonaa baahida magaalada Berbera. Ka kalena wuxuu ahaa magaalada Boorama oo iyaduna ku xigta, oo iyadana waxa weeye mashruucaasi uu baahideeda ka jawaabi doono, oo iyaduna in aan rajeynayna inuu hawada inaga galo, dowladdana uga mas-uula insha Allah shacabka.
Waxayna mari doontaa, maxay ahayday, shirkadaheena gacanta ku haya. Runtii guul buu kusoo dhammaaday. Waxaa kaloo ku jirta qeyb kale oo wax lagaga qabanayo oo solar lagu gelinayo 46 health facilitiesa. Kuwaasi laftigooda waxa weeye qiimeyntii way dhammaadeen, fulin bay taagan yihiin in shirkadihii ku guuleystay contractkii la siiyo ayna qabtaan. Waxaa ku jira iyaguna 57 iskuul oo iyagana solar la gelinayo oo goboladayna oo dhan ah. Iyagana waxa weeye waxay ku jiraan uun qiimeyntii bay ku jiraan, muddo dhowna insha Allahu tacaala iyagana fulintoodii baynu gudageli doonaa. Waxaa kaloonu halkaa intanu joognay la kulanay. Halkan waxaa noogu yimid berigii dhaweyd gabadha haysata country managerka. Halkaa markaanu tagnayna waxaanu la kulay ninka practice managerka oo ah ninka haysta Middle East iyo East Africa haysta. Waxayna noogu ballan qaadeen mashruucan haddii aanu dhaqaajinay mashaariic kale ka waaweyn ay gacanta ku hayaan, annagana ay nagu xidhan tahay mashruucan sidaynu u isticmaalno lacagta waddanka loogu deeqay. Halkaa markaanu joognay waxaanu uga faa'iideysanay inaanu kulamo kaloo gaara la yeelano wasaaradda legal framework aanu doonaynay ama qeybta shuruucda aanu doonaynay inaan review ku sameyno. Taas markaa waxa weeye inaanu u diyaar garowno in investorsku iyagoo huba waxay maal gashanayaan ay waddanka yimaadaan. Halkaa waxaanu kulan la sameynay African Development Banka, qeybta African Legal Support Facility-ga la yidhaahdo. Waxay noo ballan qaadeen hadda on documentationkay ku jirnaa in ay naga caawin doonaan ka wasaarad ahaan qeybta legal frameworka, hadday noqoto regulationska, maxay ahayday, lagu dhaqayo qeybta tamarta, hadday noqoto shuruucda, maxay ahayday, macdanta, iyo hadday noqoto shuruucda shidaalkaba inay naga caawin doonaan. Iyagana waxaanu ku guda jirnaa hadda oo documentationadii baanu ku guda jirnaa. Waxaanu rajeynaynaa inuu kaasina dhowaan uu dhammaan doono. Guud ahaan uun safarkaygu wuxuu kusoo dhammaaday guul. Shaqooyin waaweyn oo kalena waanu kasoo qabanay, sida wasaaradda maxay energy-ga ee Kenya oo kale waxbaanu kulamaanu la yeelanay. Waxaan filayaa uun dhowaan in ay gaari doonto, maxay ahayd, mashruucaasi gacanta dadweynaha uu gaari doono. Su-aasha intaas baan kusoo goobi lahaa. Aada baad umahadsantihiin haddii aad su'aalka haysaan.
Waxaad soo hadal qaaday in magaalada Berbera ay dhowaan heli doonto leer jaban. Xilligii madaxweynuhu ololaha ku jirayna uu sheegay inuu raadinayo sidii koronto jaban loo heli lahaa. Bal bulshada reer Berbera ballanqaadkaasi ma yahay mid rasmiya oo xukuumaddu ay fulin doonto?
Kolley aad baa umahadsan tahay. Sidan hadalkayga hore ku daray, waxa weeye ballanqaadku ballanqaad hadala noqon maayo. Arrimaha ugu waaweyn ee aanu halkaa u tagnay ee aan safarkaa u galnay wuxuu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha inaanu rumayno. World Banka iyo shaqaalahayga waxaan culays u saaraynay inuu qeybta Berbera iyo kaga aadan ee component two inuu fulo. Haddana waanu xaqiijinaynaa insha Allahu tacala in dhawaan fuli doono.
Muxuu yahay, wasiir, qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee wasaaradda kaga aadan shaqada gacanta ku haystaa?
Ka wasaarad ahaan anaku 100-ka cisho waxaanu kaga qeyb qaadanaya diyaar garowga inaanu investors caalamiya soo jiidano oo ay waddanka maal gashadaan. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa khayraadkii waddanka oo u baahan in la maalgeliyo. In la maalgeliyana waxaa ka horeeya inaad shuruucdaadu diyaar ahaato, shuruuc ay isku halayn karaan ninka investorka ahi oo wixii uu galo iyo wixii gudaba uu garanayo, uuna garanayo, maxay ahayd, dadhay maalinta uu soo galay iyo maalinta uu baxo sheyga uu soo qaada lacagta kaga baxaysana uu ogyahay, hadday tacriifo tahay iyo hadday tahay xeerka iyo hadday tahay xeer nidaamayaashuba ay diyaar yihiin. Horta u diyaar garowga intaasay u badan tahay annaga. Marka qorshaha dhow waxaa noo qorshaysnaa kow, xeerka tamarta in baarlamaanka loo gudbiyo, naga howlgalo oo la dhaqan geliyo baa noogu jirta, waananu gudbinay. Hadda wuxuu yaalaa golaha wasiirada. Siyaasadda tamartaa noogu jirtay oo runtii iyadana inaynu aanu ka shaqeyna hayadanu dhamaystirno. Siyaasadda tamarta waxa weeye waa bilownay maalintii, hadda bil bay socotaa, dhammaad bay ku dhowdahay. Waxa uun aan rajeyneynaa inaanu launchkeegii aanu qabano, anaanu dhaqan gelino baa siyaasaddii daqiiqa. Marka siyaasadda markaanu dhaqan gelino aanu dhamaystirno, waxaa ka farcamaya istiraatiijiyadii 10-ka sano ahayd ee tamarta.
Ayaa iyaduna garab socota, laakiinse marka siyaasaddu dhammaystiranto waxaa laga dheegan doonaa istiraatiijiyadda 10-ka sano ee tamarta oo iyaduna hadda aan gacanta ku hayno, dhawaana insha Allahu tacaala iyaduna dhammaan doonta. Waxaa kaloo ku jirtay siyaasadda macdanta. In house baanu ku sameynay. In house macnaha waxaa ka wadaa resourcekii waddankeenu haynay baanu adeegsanay, sida khubarada waddanka iyo kuwo kale oo waddanka ka baxsanba. Marka dhowaan insha Allahu tacala iyadana waxaanu rajeyneynaa inaanu daah furno, dhaqan gelinana siyaasaddii macdanta oo hadda waa naga dhammaad. Waxaa noogu jirtay 100-ka cisho oo qorshaha dhow ahayd inaanu review ka sameyno istiraatiijiyadda wasaaradda oo 5 sano ahayd, si ay ula jaan qaado hadafkeena siyaasadeed ee xukuumaddeena cusub iyo ajandayaasha madaxweynaha horyaala. Taasina iyaduna waxa weeye waa naga gabagabo. Waxaa kaloo ku jiray iyaduna inaanu dib habeyn ku sameyno dhammaan liisamadii macdanta ee la bixiyey. Hadda taasina waa dhammaad. Liisamadii macdanta dhammaantood review baan ku sameynay, meelihii khilaafyadu ka taagnaayeen oo dhan intoodii badnaydna waanu xalinay. Waxaananu rajeyneynaa inaanu daah furno database-kii. Database baanu isagana gacanta ku haynay muddooyinkaas, si laysanku aanu u noqonin qofku inuu document hard copy halkan keeno, haddana si ay transparent u noqoto, qofku laysankiisu halkuu marayo u ogaado, software baanu oo database baanu u sameynay. Databasekaasi hadda waa naga dhammaad. Qofku isagoo halkii jooga meeshaasuu codsan doonaa. Qof kasta oo hadday DG-ga noqotay, hadday wasiirka noqotona, waxay ka arki doonaan laysanku halka uu maarayo. Si electroniga ah waa loogu daabici doonaa laysanka. Taasina hadda waa naga gabagabo. 100-ka cisho aanay noogu jirtay. Waxaa noogu jiray 100-ka cisho inaanu daraasad kusoo sameyno baahida korontada Berbera oon hadda ka hadlayay, iyadana reportkeygii waa naga dhammaaday. Waxaa ku jirtay iyadana korontada Saylac iyo degmada Saylac oo fardaha ay ku jirto iyo Saylac laftigeeda, iyadana waa naga dhamaad. Maxay reportkeygii miis ku yaala, dhaqaalun baan u raadinayna haddii Ilaah idhaahdo. Kolley 100-ka cisho annaga qorshayaashaasaa noogu jiray, intoodii badnaydna waa naga gabagabo.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Gure Cunaabi, MMT baan ka socdaa. Wasiir, xubnaha kula kulantay Nairobi ee banka caalamiga ka socday adduunka yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa nin la dhahdo Paul oo team TTL, macnaha technical team leaderka ah, oo isagu qoyta team leaderka teamka haysta, maxay yahay, mashruuca oo mashruuca mas-uulka ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka Middle Eastka iyo Bariga Africa haysta oo la dhahdo Eric. Marka kolley waxay ku xidhan tahay lacago waaweyn bay noo ballan qaadeen, waxay ku xidhan sidan mashruucan aanu qabano, aanu hirgelin.
Waayo, gobolada bariga maxaa ka qorshaysan marka Berbera iyo laga yimaado gobolada galbeedka?
Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa nooga qorshaysan kow Hargeysa, iyadoo horta waxay ku jirtaa mashruucanay ku jirtay, iyadana Burco iyo Ceergaabana waxaanu kusoo darnay mashruucan dambe eenu hadda kala hadalnay baanu kusoo darnay. Waxaan rajeyn doonaa in stadiyadooda iyagana la bilaabi doono. Mashruuc sidaas isku daba socdaa. Waa kani waa kii koobaad, waa series of projects wey. Kani waa kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, saasuu soconaya. Annaga marka lacagtaasi hawada naga gasho waxa weeyaan committed weeyi, wixii ka dambeeya un baanu gudagelaynaa. Waxa kale oonu kala hadalnay mashaariicdan waxay target gareynayeen uun magaalooyinka, tuulooyinkiinayna ku daraan baanu ka codsanay. Kaana iyagana waxa weeye hadda waxaanu bilaabi doonaa formal communicationkii ama xiriirkii rasmiga ahaa. Waananu ku rajo weynahay in kaana laftigiisa aanu keeno. Ku dari lahaayo qorshaha iyaga ka fog maahayna, markaa ka mediumka ah, qorshaha dhexe iyo ka fog, waxaa noogu jira inaanu daraasad ballaaran ku sameyno, si aan horena u sheegay, national strategic mineralska, 10-ka macdanood ee wadanka ugu muhiimsan. Taana aanu geoscience database u sameyno oo halkaa macdanteena lagu guro oo adduunyadu halkaa ka aragto. Kadibna aanu u sameyno markaa international investors aanu casuno, conference guud aanu u qabano, dabadeetana investors markaa lacag haysta ay maalgashadaan. Qorshayaasha markaasay noogu jirta hadda aanu rajeynayna inaanu study guud ama daraasad guud ka sameyno. Iyadana waxaa noogu jirta dee in shidaalkeeni qeybta waaxda shidaalka la horumariyo, shirkadaha jooga iyo investorska kale daneynayana aanu anagoo diyaarsan xeer ahaan iyo shuruuc ahaan aanu iyagana heshiisyo aanu raadino iyo negotiation. Kolley qorshayaasha fogna labadaas uma ka taabanaya. Aad ba umahadsantihiin.